Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan, ninba sida inii tahay. Muuqaal cusub, aragti cusub. Waxaan ii rajeynaya inaad fiican tihiin. Bacda salaan, sheekadii xalay niiga sheekeynaya part two-geygii ayaan niiga sheekeynayaa. Xalay waxay noogu joogsatay markii gabadha mataqaanaaye uu odaygeedu intuu qaaday uu dhowrkii jeer markay matagtay, laba jeer iyadoo la hadlaysa welibana ay iska daba matagtay, wuxuu is yidhi malaha waxa weeyaan mataqaanaaye ama walaqba ama uur bay leedahay. Then waxaa dhacday mataqaanaaye inuu qaado uu dhakhtarka geeyo. Waa kii laga soo odhanayo 3 bilood oo uuraad leedahay. Xaafadii buu kula soo noqday, naqdu ka saaray naqda. Nayaa, ma sidan kalaa tahay? Ma noocaasaa tahay? Ma noocaa kalaa tahay? Ma saasaad ii gashay? Dhabarkaad iga jebisay. Adiga wuxuu u reebay ma jidho, wuxuu u reebay ma jiro. Markaasay ayay qabatay ka tiri, "Waryaah, dhegeyso, waa wiilka, ma anigaad igu sheegaysaa mataqaanaa inaan yahay meerto? Ma anaad igu sheegaysaa inaan yahay mataqaanaaye wax xunoo dhan? Ma anaad igu sheegaysaa mataqaanaa inaan yahay aan adiga ana ku ixtiraamin? Ma sidaasay maanta noqotay mataqaanaaye arrinkaygii iyo ixtiraamkaygii iyo intii aan isdhowrayay isku kaa dhowrayay, merci-deydu amba mataqaanaa thank you-gayga ma sidaasay noqotay?" bay tiri. "Adiga ayaa ballaafa, adiga ayaa mataqaanaa isoo xasuusay meertiya, adiga ayaa 4 sano oo dhan intaad iga maqnayd maalin quraate 6dii bilood ugu horreysay maahina kabacdi islaantaada halkay ku maqan tahay, maxaa ku dhacay islaantaadii reerka intaa le kaaga soo goday hadaaye reer xaafadoodii oo dhan bay uga soo go'day aad odhan," bay tiri. "Ayaad welibana kaaga darka markaan ku arkay in kuu imidena aad waxaad iisii raacisay, isoo xasuusiyey, waxaad iisii raacisay inaad ii tiraahid walaashay ii ceeb qari, gabadha mataqaanaaye aan qabo waxba ha u sheegin, mataqaanaaye waxaad samaysaa mid ii yeel, 3 sannadood oo kale isu kaa yeelay, shaaqiyad noqday, yaa kaa yeelo shaaqiyad noqday oo aqalka dhan intaa lagaga shaqeynayo anoo dhabarka ka jabsan oo waxaasoo dhan kuu soo galay, adigoo mataqaanaa naag layska guursado, saddex ubadaloo life samaystay, ana lifekaygii aan kuu soo duuduuban kuu soo xidhxidhay, ma ani idhehe sidaa maanta ma thank you-gaagiba maanta sidaa noqday?" Adi afka farta iska gelis. Laakiin wuxuu mooganaa ninkii, wuxuu mooganaa albaabka dabadiisa waxaa ku jirta islaantiisii labaad. Islaantiisii labaad yaa maqashay sheekadii oo dhan. Ina tiyaarado baxaysa, "Iga bax," buu ku yidhi, "iga bax, iga bax, iga bax, kuma arki karayo, halkii aad ka timida ku noqo, ciddii kusoo uuraysa u teg," iyo ka yidhi. Dhab intay soo gashay gabadh yarada baxayso ooyeys, intay dhab gacanta siisay ay tiri, "Labadeena isku mataqaanaaye yaa isku naaga, labadeena ayaa isku dumara, ninkan miya adigana ku khiyaana, anaga khiyaano, khiyaanoole number waaxid," unbay ka tiri. "Sidaaba maantana samaysay, waxaad socotid socotid socotidba taasaad maantana samaysay," unbay ka tiri. "Oo maxaa kaasoo haddii tole kaasoo cadcad oo kaasoo madmadow, oo maxaa hadhow ii keeni doontaa sheekooyin kale?" "Waryaa," unbay ka tiri, "nahaabi oo nahaab ku dhalay, adaa ina teer mataqaanaaye ila gooye, anigana ila gooye," unbay ka tiri. "Adiga ayaa bixi." Ad isagii bay saartay, iyadiina sahay bay siisay. Waxay tiri gabadhii, "Waxaan ku noqonayaa dalka, yani meeshii aan ka yimid aan ku noqonayaa." Way ku soo noqotay. Hooyadeed bay labada lugood ka dhufatay. "Hooyooy, alcaf, ninkaad ii sheegaysay ee iska ilaali lahayd, ee mataqaanaa ha raaci lahayd, eed ha guursan lahayd, sidaa iyo sidaaba sameeyey, tii dheereed buu sameeyey." Sheekadii oo dhan bay uga sheekaysay. Markaasay ka tiri, "Hooyo, soo dhawow, annaga ayaa mataqaanaa isku gabadh iyo hooyadeedi, meelna ku kala seegi mayne, meelna ku kala hadhi mayne, kaale," bay ka tiri, "soo dhawow." Maalintii maalin maalmaha kamida bay tiri ayaan oo arooskaaga welibana soo dhowdhow yahay, anoo ninkan og inaad adigu la socotid aan waxaan habeen ku arkay naa kale isagoo mataqaanaaye shuminayo, luuqyadaa ku jirjiraan ku arkay. Waxaana siri bay tiri, damiirka ay siin waayay tiri, ma gabadhaada iyo ninkani guursan meertooda yaa? Maya, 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 maya baan siri bay tiri. Haye, dee hooyadeed saa ugumay sheegine, haddaad guursatid bay ka tiri, maxarin baa kala nahay. Horta mid waa mid, midaas way ku khaldan yihiin waalidadu. Waalidow, markaad horta waabadna naga waaya arag badan tihiin oo wax dheer baad aragtiine, markaad wax u sheegaysiin awlaadiina isku day inaad wax u macnaysaan. Taas halkaasaa kaga baxaya. Adiga sheekadii dhexdeedii way socotay, waxay socotaba adi ninkii.
Gabadha markii hore faraxumeeyey ee lacagta yar ku dhaafsaday intuu yimid jilbaha u joogsaday dhulka ku yidhi, "Walaalow, alle icafi, icafi, icafi walaalow, maanta iyo beriya sahan dambeba aniga ayaa waxaa doonaysid kuu dhigaya, aniga ayaa caroos alla carooskaa doontid kuu dhigaya, bes iga yeelo inaad cafisid." Haye iyo haye. Adi caroos sideeyaa loo dhigay? Caroos cajiibaa loo dhigay, caroos intee leeg baa loo dhigay. Gabadhii madaxuu saartay, ilmihiisina madax kolley walba isagaa markii horeba lahaaye madaxuu saartay. Gabadhii kalena wiil lacagla ah oo taanjir ay isku mataqaanaa class yihiin, maxaa la dhahdaa, isku level yihiin ayaa gabadhiiseedna soo doorta, ku yidhi, "Heblaayo, salaamu calaykum, aniga ayaa mataqaanaa adigana zawj kuu noqonaya, oday kuu noqonaya, awlaadan anaa aabood noqonaya, adi marxabo keliya bay dhihi kartaa, maxaa kugu diidaa?" bay tiri. "Saasaad u egtahay, nin baa tahe, lacagla welibana ee war war marxabiya keliya ta," bay ku tiri. Diyaar iyo diyaar iyo diyaar labaad iyo diyaar saddexaad, adi waa isku weysa dhowranaynaaye. Waa la isguursaday. Halkana caroos baa ka dhacay, halkan kalena caroos baa ka dhacay. Gabadhii kalena maxaan ku yidhi, dadkii way iskugu fadhidaa. Ama ninkii nahaabka ahaa maxaa ku dhacay? Ninkii nahaabka ahaa waxaa ku dhacay sheeko lama filaana oo mataqaanaaye inay dadkii qaryadii oo dhan kusoo jeestaan. Markay yidhahdaan, "Nahaabow, saabaad samaysay, islaan mataqaanaaye islaantaadii ah oo maxramkaagii ah ayaa waxaa samaysay inaad shaaqiyad ka dhigtid, maxaad ku filan tahay, maxaad guddaa, maxaad gashaase, bilaa edabo." Waa la buriyey. Ku kastoo shaqaysiya ka idhahdaba, "Tag, islaantaadii baad iyaad barxad cad dhigtee, maxaad ii tari ani?" Ku kastaba hafun buu siiyaa, ku kastaba naqun buu ka siiyaa. Sidii loo soo bursanayey, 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 bilaa guri, hataa guri waa la diiday inaa laga kareeyo lacagtiisu axsaas isagoo haystaa guri la diiday inaa laga kareeyo. Bilaa guri, bilaa mataqaanaaye islaan, bilaa islaantii kale, bilaa dad. Waxaa ku yidhi dadkii oo dhan albaabadoodii bay kasoo xidheen. Waxaa la nafsi ha gelin, welibana hanas, weliba nafsiga dumarka wax ka kulol ma jiro. Subxaan Allah, nafsi ha gelin baa layidhi. Wiilka nafsi buu ka galay gabadhaas, gabadhiisii zawjadiisii horeba kow nafsi ka galay, markaasuu tii labaadna ku xidhisiyo nafsi labaad ka galay. Marka bohol ha qodin baa layidhi, haddaad qodin ha dheerin ku dhici doontaa mooye. Markaas ninkaasi bohoshaasuu qotay inuu keligii noqdo ayuu noqday oo mataqaanaa islaantii inantii islaantii sodohodiisa hore ahaydna dariiqa intay ku aragtay bay tiri, "Matanaa kuu dambays? Warba markii hore waan ku ogaaye mataqaanaa inaan faa'iido lahayn, maxaa kusii wadun," bay ka tiri. Mataqaanaaye maalin maalintaaba waan ku arkay bay ka tiri, way ku cadaysay iyaduna. Sheekadan sheeko lamid intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.